Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey tababar muddo 6 maalmood ah u socday ardayda deeq waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation. Tababarkan ayaa waxaa ka faa'iidaystay ilaa 100 arday oo lagu barayey xirfadaha muhiimka ah oo ay ka mid yihiin gargaarka degdega ah, hal abuurka ganacsiga, qorista warbixinada iyo maareynta kulamada. Munaasabadda xiritaanka tababarka ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay isuduwaha Bisha Cas ee Soomaaliya laanta gobolka Banaadir, kaasi oo ku ammaanay hay'adda Hormuud Salaam Foundation doorkeeda kobcinta waxbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waa ku faraxsannahay. Markii ugu horreysana maaha Hormuud, wax badanay Salaam Foundation annaga nala qabataa, nala samaysaa oo bulshada Soomaaliyeed ugu kaalmaysaa, sida MCH-yada Bisha Cas ee lagu gargaaro dadka tabarta daran, hooyooyinka iyo carruurta oo ku yaalla magaalada Muqdisho, sida Gubadley, Dayniile, Garas Baaley, meelaha Bisha Cas maxaan ku rahdaa ay ka kaalmeeyaan waaye maxaan ku rahdaa Salaam Hormuud Foundation. Inayna soo wargeliyaan oo naga codsadeen inaan maaragtay xirfadahaas loo kordhinayo ardayda aan kala qayb galno oo la siiyo tababarka gargaarka degdega, aadan ugu faraxsannahay. Markii ugu horreysana ma ahan oo Salaama Hormuud Foundation ay maaragtay tababaradaas naga kaalmeeyaan ama ay naga soo codsadaan inaan dad siino tababaradaas.
Faadumo Aadan Iidle oo ka mid ah macallimiinta tababarka siinayay ardayda ayaa dhankeeda kula dardaarantay inay ka faa'iidaystaan waxyaabihii ay tababarka ku qaateen.
Tababarka wanaagsan ee aad qaadateen ee ku saabsan gargaarka degdega ah, ku saabsan ganacsiga iyo hal abuurka, ku saabsan sida warbixinta loo diyaariyo, sida loo qoro, sida loo tafatiro, sida nuqulka u dambeeya loo soo saaro, sida kulamada wanaagsan loo maareeyo, dhammaantood waxay saldhig u yihiin horumarka naftiinna iyo bulshadiinna. Meelaha bulshadeennu la adhay waa qaybta qorshaynta iyo maareynta. Meelahaana waxaa laga rabaa isbeddelku inuu idinka bilaabmo. Haddii aad idinku bilowdaan, jiilka idinku xigana wuu bedelayaa, way sii bedelayaan, in mustaqbalkana way socon doontaa. Keliya waxaan rabaa inaan idiin sheego aqoontan aad qaadateen albaab yar baa laydiin furay, tusaalaa laydin siiyey, tusaalaha inaad durugsataan, ku dhaqantaan, gudbisaan. Intaasaa aan ku adkaynaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa, anigu naf ahaantayda dadkii canshuurtii Soomaaliyeed wax ku soo bartay baan ahay. Waxaan ka shaqeeyaa in aqoontan aan Ilaahay ii fududeeyeen bartay aan gudbiyo. Idinkana waxaa laydinka rabaa hal eray baa ahaadee inaad ku dadaashaan iskuulaadka, inaad si mutadawacnimo u tagtaan, akhlaaqdan wanaagsan ee laydinku tababaraya ee Hormuud Salaam Foundation iyo dadka la shaqeeya ay wadaan ay idin bareen inaad gudbisaan.
Maxamed Cabdulaahi Cartan, guddoomiyaha naadiga ardayda deeq waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation, ayaa hay'adda kaga mahadceliyey kaalinteeda muuqata ee waxbarashada ardayda.
Maanta waxaa si rasmi ah noogu furma ama noo isu xiraynaa barnaamijkii socday 6da maalin ee quruxda badnaay. Barnaamijkaasi intuu socday waxyaalihii aan ka aragnay ama aan kala kulannay waxay ahayd dadaal dheeri ah oo ardayda ay wadaan, firfircooni iyo rabitaan guud ay rabaan inay ku horumariyaan nafsadooda. Waxaan rabaa horta inaan u mahad celiyo marka koowaad maamulka Hormuud Salaam Foundation ee ka shaqeeyey barnaamijkan quruxda badan, waana sanad waxayna wadaan sanadkii afraad oo xiriir ah si looga faa'iideeyo ama lagu horumariyo ardada Soomaaliyeed ee halkaas isugu yimid oo kala duwan, qaybooda kala duwan. Ardada Hormuud Salaam Foundation waxay isugu jiraan arday kala duwan, jaamacado kala duwan dhigto, kuliyado kala duwan dhigto, lana rabo in yacni ay wax taraan bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ayna gaaraan. Intaan oo keliya yacni looguma talagelin in yacni wax iska qaataan, laakiin waxaa la rabaa inay noqdaan risaalo fiican ay gaarsiiyaan bulshada qaybaheeda kala duwan wixii looga baahnayo.
Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo soo xiray tababarka ayaa kula dardaarmay ardayda in ay qaataan mas'uuliyaddooda ayna la yimaadaan hal abuur waxtar u leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Maanta runtii farxad ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan lagu soo gabagabaynayo tababarkii idiin socday muddada 5ta maalin ah ee aan soo dhaafnay, kaasoo aad ku qaadateen duruus kala duwan oo aan isleenahay waxa ay wax ka tari doontaa aqoontiina guud iyo midda gaarka intaba. Aad waxaa u muhiim ah marka aqoontaas aad barateen aad maanta aad ma taqaannaa shantaas maalmood halkan aa u joogteen in aad ka shaqaysaan, inaad kor u sii qaadaan, inaad ma taqaannaa aad sii ballaarisaan, aad ma taqaannaa aqoon kale oo macnaha akhris kale aad ku dartaan, kadibna aad bulshada iyo dadka Soomaaliyeed aad dib ugu celisaan.
Hormuud Salaam Foundation markii ay bilaabeysay barnaamijkan deeqda waxbarasho, dabcan waxay ahayd arrin oo mataqaana markaas in badan dadka aysan rumaysnayn inay noqon doonto barnaamij deeq waxbarasho oo si daahfuran loogu tartamo, ardayda ama qofka helayna uu ka helayo aqoontiisa iyo dadaalkiisa. Annaga diyaar u nahay wax al wixii oo mataqaanaa garab istaag ah iyo gacan ka geysasho ah inaan sameyno. Marka waxaan idin rajeynayaa guul. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan mar kale faraaqo waqtiga kale isu heli doono. Ha lagu dadaalo kulamada, ha lagu dadaalo ballamanka. Ballan markii la galo, qof kastoo manxadan wax ku jira wuxuu saxeexay caqdi. Caqdigaas wuxuu saxeexay, qof kasto ha ilaaliyo. Hadda waxaa jirto arday waxaan malaynayaa la siin doono shahaado sharaf oo sanadkii lasoo dhaafay kulamada aan maalin goynin, wixii lagu ballamay sameeyey. Saas marka waxaan isku ognahay wixii lagu ballamo in la fuliyo.
Qaar ka mid ah ardayda ka faa'iidaysatay tababarka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wax badan ay ka faa'iidaysteen tababarkan.
Wax maanta oo maalin Khamiis ah inoo soo idlaaday tababarkii loogu talagalay sare u qaadidda xirfadaha ardayda. Wuxuu ahaa tababar aad nolosheena wax kaga bedeli doona hadduu Alla idmo. Waxa barnaamijyada aan kaga barnay ama mawduucyada ugu muhiimsanaa waa gargaarka degdega, qorista riboodyada iyo maamulidda miitinyada. Wuxuu ahaa tababar loo soo agaasimay si qorshaysan, maamulka juhdi fara badan ay geliyeen, ardaydeena ahaana kaga faa'iidaysanay. Waxaan ugu mahad celinaynaa naadiga iyo guud ahaan hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Maanta waxaa noo soo idlaaday trainingka ay qabanaysay hay'adda Hormuud Salaam Foundation, ayna u qabanaysay ardada waxaa ku barata deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation, sanadkiisii afraad oo xiriir oo la qabanayo. Aniga waxaan ka tirsanahay dufcadda lixaad, waa sanadkii ugu horreeyay aan ka qayb gelayo. Sanadkan waxaan ka faa'iidnay xirfado aad iyo aad u muhiimsan oo nolosheena wax ka bedelay iyo waxbarashadeena kor u qaaday, oo ay ka mid ahaayeen first aid, gargaarka degdega ah ee qofka bini'aadamka loo fidinayo, report writing skill, entrepreneurship iyo barnaamijyo kale oo aad u badan. Waxaan uga mahad celinaynaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation dadaalka iyo juhdiga ay ku bixinayso ardayda deeqda waxbarasho ee ay maalgeliyaan. Sanadaha soo socdana waxaan rajeynayaa in aan si xiriir ah uga qayb geli doono, iyaguna ay noo qaban doonaan. Waan uga mahad celinaynaa ardaydana, waxaan ku boorinayaa, aan leeyahay aan ka faa'iidaysano barnaamijkan.
Tababartan tababar faa'iido noo ahay ayuu ahay dhammaanteen. Marka wax badanaa ka faa'iiday oo ah in fikradaha la hormariyo, tarbiyada nafta iyo waxyaalo badan. Maalintuu noo bilowday ilaa hadda wax badan oo lasoo koobi karin ayaa ka faa'iiday. Waa u mahadcelinaa maamulka Hormuud Salaam Foundation iyo oo noo soo qabanqaabiyeen iyo ardayda naadiga. Mar dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Maanta taariikhda ay tahay 31-ka bisha Julaay 2025-ta, waxaa noo soo gabagaboobay summer course. Summer courseaas ay qaban jirtay sanad walba hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Runtii wuxuu ahaa waxaan summer course oo wax badan aan ka faa'iidnay. Waxyaaba aan ka faa'iidnay waxaa ka mid ahaa first aid aan baranay, waxaan kaloo barnay entrepreneurship and innovation, waxaan kaloo barnay meeting management, waxaan kaloo barnay dowru shabaab ay micnaha ay diintoodii ay ku leeyihiin. Sidoo kale waxaan baranay wax loo yaqaano ii sheeg, waxaan baranay ii sheeg meeting management iyo barnaamijyo badan. Runtii wuxuu ahaa barnaamij aad u faa'iido leh. Mahaddaasna waxaa iskale hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Runtii aadan ugu mahadcelina abaalkay noo gashay. Keliya mana siinin deeq waxbarasho, waxayna siisay ii sheeg koorsooyin badan, waxayna siisay wax walba aan u baahan nahay. Waxaan aad ugu mahadcelinaa Hormuud Salaam Foundation.
Waxaa noo soo idlaaday tababarkeenii oo isbuucan noo socday, 26-dii bish noo soo bilowday, maanta 31 Khamiista ee tahay bisha toddobaad 2025-ta. Tababarkan waxaan ku barnay waxyaalo badan ee ka mid ahaayeen report writing skillska, meeting management iyo gargaarka degdega ah. Waxyaalo badan aan ka faa'iidnay oo nolosheena anfacayaan. Waan uga mahad celinaynaa Hormuud Salaam Foundation tababarkan ay noo sameysay.
Intaasi kadib waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey arday ka mid ah ardayda wax ku barata deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation, kuwaasi oo kaalmaha hore kaga jira kuliyadaha jaamacadaha ay dhigtaan, iyadoo sidoo kale shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda ka faa'iidaysatay tababarkan. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.